Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo raxan dhan oo hogaaminayo, raxantaas oo hogaaminayo kanana mid ah golihiisa wasiirada, weliba qaarkoodna ay ka mid yihiin la taliyaha xagga dhaqaalaha sida Bayle. Maanta waxay u amabaxeen ayadoo la leeyahay diyaarad gaara ayaa loo soo diray, annagoo og inay tahay diyaaraddu diyaarad kira ah, laakiinse ma aha diyaaraddu mid dowladda Qatar. Hadda u fiirsada haddaba ee Cabdiraxmaan si maamuus leh ay ugu soo dirtay. Haddaba waxaa la yaab leh, waxaynu ognahay dowladda dalka Qatar inay tahay cadowga ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay Somaliland albaab kasta ee garaacday in dowladda Qatar ay albaabadaa dib ay u xiraysay. Wakhti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku kalifay waa maxay in dowladda dalka Qatar uu isku dhiibo? Dowladda dalka Qatarna madanaha Somaliland bay ka talisaa? Waayo kama talisa, laakiin lugooyada Somaliland iyo albaab kasta in laga xiro Somaliland ayay mar waliba diyaar u ahayd dowladda Qatar. Oo waxaynu ognahay Qatar iyo dalka Turkiga la yidhaahdo in ay isku siyaasad yihiin, weliba khaasatan dalka Soomaaliya. Dee bal u fiirso, kanana soo horjeedaan Somaliland. That's point. Oo inay shacabka inay fahmaan horta arrinka, taasaa muhiima. Haddaba Cabdiraxmaan iyo xukuumaddan uu wato ee raxanta ah ee wasiirada lagu sheegayo, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Cabdiraxmaan Ciro maanta ah ninka ugu sarreeya dalkan, sidoo doonaba ha ku yimaadee, waynu ognahay siduu ku yimid. Cabdiraxmaan Ciro dalkan god ayuu ku riday aan weligeedna laga soo saaraynin after 10 years kadib mooyaane. Sumcaddii iyo maqaamkii ou lahaa Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan sababtuu godka ugu rida waxa weye dowladda Qatar aynu ognahay in jiritaankeena ay diidan tahay. Ninka maanta hoos tagay, aynu ognahay dowladda Qatar in ay aqal ay ka siisay uuna degan yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaynu ognahay Fahad Yaasiin inuu degan yahay dalka Qatar. Weli waxa igu maqaalaa oon wararka aan ku hayaa in caawa 10-ka fiidnimo saacadda dalka Qatar markay tahay in ay wada kulmi doonaan. Te hadalkayga u fiirso, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ninka la yidhahdo maxay Sandheere, dee u fiirsada haddaba, iyo ninka la yidhaahdo Qadarkan dhukuran ee ahna wasiirka madaxtooyada, ninka waddankaba maamulaba si dadban u maamula, iyo Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Qadar Dhukarne, ninkan dhukarne Qadarka la yidhaahda ee xanuunsanaya, iyo wasiirka arrimaha gudaha, sababtay caawa u wada kulmayeen maxay tahay? Qadar waxaynu ognahay Fahad Yaasiin in Somaliland burburkeeda uu ka shaqayn jiray. Hadalku isma saaran. Taasna waxay caddayn u tahay Cabdiraxmaan Ciro qarannimada Somaliland wuxuu ka jecel yahay dhaqaalo jeebkiisa ku shubto. Dhaqaale wuu soo helayaa, waa hubaal, intay doontaba ha noqoto, laakiin sumcaddii iyo ma garanaysaa qabkii Somaliland Cabdiraxmaan god buu ku riday, dhaqaalowna siisanayaan. Waxaad maqli doontaan, dee hadalkaygu fiirso, oo aynu ognahay dowladda Qatar in ay taageerto dadkan argagixisada. Dowladda Qatar waxaynu ognahay in ay qarashaad ku bixiso dadka argagixisada, dabadeedna wadahadal ay u qabato. Waxaynu arki doonnaa in Somaliland oo qaraxya laga dhigo. Dee u fiirso, waayo mar haddii siyaasaddii Somaliland ay lug ay ku yeelato dowladda Qatar, Somaliland way ku daysa xaqiiqiyan. Shacabkana inay taa fahmaan waa mid muhiim ah. Dee u fiirsada haddaba, inay taa shacabka fahmaan waa mid muhiim ah. Tusaale ahaan, dalkan jaarkaynu nahay Soomaaliya ayadaa lug kula jirta, qaraxyada kama dhammaadaan. Bal u fiirso, bal idinka i daawanaya, idinka nii dhiibe, bal dowladda Qatar meelay lug ku leedahoo nabada ka jirta miyay jirtaa? Ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan wadajirka iyo nabadgelyada Somaliland taasunbuu siistay, taa odaygan dhukuran taa unbuu siistay. Haddaba waxaa la yaab leh Fahad Yaasiin, Qatar, ninka la yidhaahdo maxay Sandheere ee wasiirka arrimaha gudaha ah, wada kulanka maxaa keenay waqti xaadirkan? Ilna Fahad Yaasiin muxuu ahaa taliyaha ciidamada NISA.
Waa ninkii Somaliland geed hoose iyo geed kale u fuulay inay Somaliland dhexdeeda isdisho, inay Somaliland dhexdeeda iswarto. Bal u fiirsa haddaba sida jiritaankeeda loo wiiqo. Sababta maanta mas-uuliyiinta nimanka sheeganaya ee ula kulmayaan caawa 10-ka fiidnimo maxay tahay? Soo lama oran karo qayaano qaran oo lagu sameeyey qaranka Somaliland weeyaan gebigood? Soo lama oran karo waa qaa'inal wadan? Shacabka Somaliland waxaynu leenahay inaad arrinkaas aad ka hortagtaan ee jiritaanka Somaliland la rabo dhaqaale darteed in loo burburiyo oo garwadeynna uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Bal eegada, tusaale waxaynagu ah inayna Somaliland hore u socon. Waxaad ku ogaanaysaan, idinka waxaad u taqaanaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaad u taqaanaan inanka meelaha carcarara. No, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee si toos ah iyo si dadbanna u maamula arrimaha dibadda waa ninka la yidhaahdo Jaamac Gaamuush. Jaamac Gaamuushna waad garanaysaan inuu yahay nin Soomaali weyn u ololaya, waana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa aad ka sugaysaan waa maxay? Marka xukuumaddan waxa laga sugayo, bal idinkaa nii dhiibe, bal horta taa bal ii sheegaba, ku soo qora halka Jaamac Gaamuush ka noqday wasiirka arrimaha dibadda. Kan yar waa symbol ahaan, dad bal reer baa lagu qancinayaa ninkan kan yara meelaha carcarare la leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee marna Minnesota tagay. Soomaad arag, reer baa lagu qancinaya ama gobol baa lagu qancinaya. So that's it, waaba intaasu. Laakiin ninka sida tooska ah go'aanada arrimaha dibadda igu go'aan waa Jaamac Gaamuush. Anigu waxaan u aqaanaa Jaamac Gaamuush inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Marka Jaamac Gaamuush oo wasiirka arrimaha dibadda ku ah, Ilaah baa inagu dhaariyay, ma waxaad ka sugaysaan wanaag Somaliland? War baylaynu ognahay iyo Qatar cilaaqaadkii weynaa ka dhaxeeyey, maantana wuu raacay. Haye, ka sheekeeya hadda waaye. Dadka odhanaya Cabdiraxmaan Cira waa diblomaasi, diblomaasi ma aha, waa khaa'inal waddan. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa cid alla ciddii dad dalkan iyo dadkan rajo ka leh in aad iskugu soo baxdaan mudaaharaad ballaaran, aad kaga hor timaadaan Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadda uu ku hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland siduu dhulka uu ula galo. Ma anaa aamini kara dowladda Qatar? No. Ma ninkii shalay aniga cadowgayga ahaa miyaan la kulmi karaa Fahad Yaasiina? War Farmaajo Qatar fadhiya, haddii mar Fahad Yaasiin lala kulmay, cidda diidaysa wa'yo in Farmaajo lala kulmo? That's is point. Baleegada. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inay yihiin shacabka Somaliland shacab iska masaakiin ah, wax alla wixii loo sheego unbay iska qaataan. Waayo ma hadli karaysaana, waynu ognahay. Keligii taliyihii Afweyne wuxuu hayay berigii hore dadka uu xirxiri jiray, tii mid la eg ayay la yimaadeen nimankan iminka waddanka la wareegay. War waddankan waxaa haysta isku raran dad hugan ah, eegata, ay dhammaan gobollada Somaliland ka soo jeeda, laakiin magaca iyaga sheeganaya cadow ku ah Somaliland oo ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi. Adduunyadana qof adiga ku sheeganaya laakiin jiritaankaaga aanan ogolayn kaabaa ugu daran. Waxaana lagaga hor imaan karaa isku duubni, mudaaharaad oo aan kala harin. Cabdiraxmaan Ciro britol unbuu odhanayaa, u fiirsada hadda, britol unbuu odhanaya wixii dowladda Qatar eenu ku wada hadalno dhan way ku wada heshinay. Deeg, bal Ilaah baa nagu dhaariyay, Jabuuti waad ogeedeen, jiritaankeedii bay diiday 1-da bishii koowaad heshiiska oo galay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Wax alla wixii aan ka wada hadalnay waan ku heshinay buu yidhi. Kenya tegey, wuxuu yidhi wax alla wixii aan ku wada hadalnay waynu ka heshinay buu yidhi. Iminka Qatar buu tegey, wax alla waxaan ku wada hadalnay waynu ka wada heshinay buu odhan. Soo daaseed waaba intaas. Dee bal u fiirsada haddaba. Dalka Etoobiya ayay ahayd qorshaha inuu tago Kenya dabadeed, laakiinse Jaamac Gaamuush ahna wasiirka arrimaha dibadda ee baryahanba ku maqnaa dalka Etoobiya wayse soo fahmi waayeen. Marka shacabka Somaliland waxaynu leenahay, annaga ma waxaynu nahay, ma garanaysaa, dal ka tirsan Soomaaliya, mase waxaynu nahay dal madax bannaan ee Somaliland la yidhaahdo? Dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahda baynu nahay.
Waxaynu rabnaa xukuumaddan rabta confederal inay noo kaxayso in aynu kaga hortagno mudaaharaad salmi ah iyo siyaasad gacan bir ah. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, Somaliland waxaa loo baahan yahay in waqti xaadirkan la badbaadiyo. Cidda badbaadinaysana waa dadka ay ka go'an tahay Somalilandeysarnimada. Ma aragno xukuumad kuwa sheeganaya iyo qaarkood, kuwa mucaaradka qaarkood iyo siyaasiyiinta qaarkood in dalkan ay badbaadinayaan, laakiin shacabka Somaliland inaad kacdaan, aad dalkan horena idinkaa u badbaadiya, inaad iminkana badbaadisaan baynu naga codsanaynaa.